Oo caalamka inuu helo laba jeer dalkan loo soo weeraray, inuu baddaas un gaaro ama qeyb ka qaato, waxa adduunka qaarkiis nagu kala dhex maray waa ogtihiin. Laakiin dadkii wuxuu Ilaahay ku diray dhulkan qalalan bay isku baabi'inayaan, dhulkan qalalana dhaqaale laga wada raadinaya. Horta inaan kalluun ugu wacno, inaan malaay ugu wacno, waxaa u malaynaa inaan malaay ugu wacno inay sahlan tahay. Kalluunkan xaafado fogfogaa laga keenee. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay dad ugu badan inta badan reer guuraa iyo beero. Nooca cuntooyinka la cunana waxaa nugu badan kuwa beeraha laga keena iyo kuwa xoolaha laga keena. Laakiin marka caalamka aada aado, weliba dowlado qaar, beeskooda cuntada waa cuntada badda laga keeno. Maqaayadaheeni markaad tagtid, waxaa aada ugu yar inuu qofka weytarka ah markuu hade waxaa laga yaabaa hadda waayahan casrigay noqotay oo menu iyo waxbaa la keenee. Waayihii hore ciyaalka xaafadda aaday u yaqaanaane, ninka weytarka wuxuu tirinayaa cuntada liiskeedii, buug iyo warqad midna ma wato. Wuxuu leeyahay noocaas cuntada hebel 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 aan hayaa. Wax kalluuna kuma jiri jirin. Waxaa keeni jiray dadka kalluunka way ka faanaan. Kaftankayga meeshuu u socdo meeshaas waayo. Inteenaan hadda inta fadhido, kalluunka baddeena ku jiro magacyadiisa imasaa ka taqaaniin? Dad yaqaana shan, lix, toddobo nooc oo kalluuna aaday u yaryihiin. Maxaa keenayo? Haddaad tiraahdo xoolo maxaad ka taqaanaa, ilaa iyo waxaraha noocyadooda kala duwan uu kuu sheegaa qofka. Beerahana saasoo kale, dalaga ka baxa magacyadooda aadaa loo yaqaanaa. Nimanka saaxiibadeenna hadda halkaa ka hadlayay, 600 iyo wax nooc oo kalluuna ayaa laga hadlaya, waa macnaha xaywaan oo badda ku nool oo laga faa'iideysan karaa laga hadlaya. Anigu waxaan qabaa shaqada koowaad ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed u taala waa fahanka laga haysto xayawaanka badda ku jira, inaan maaragta dadkeeni u sharaxno, fahankoodina aada loo bedelo. Shaqada koowaad oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u taalla waa taas. Waxaa intaa dheer oo dee sidii lagu kaftami jiray oo Soomaalidu ay ku kaftami jirtay, qofkii cuna xataa qaarkiis, dadka qaarkiis iyadoo sanka heestay cuni jireen baa layidhi. Taa marka laga tago, dhaqaalaha ku jira fahan lagama haysto. Keliya ciladaas wasaaraddeena kalluumaysiga ma haysto, wasaaraddeydina way haysataa. Baddaas oo aan intaa la eg dhulkeeni ku saddex jibaaranta, inaan ka faa'iideysano biyo ahaan iyo hoosteeda waxa ku nool fahankama haysano. Dhaqaalaha badaha laga sameeyo wuxuu ka badan yahay kan beriga laga sameeyo, ama gaadiid bad mara ha noqdo, ama logistikada la maray ha noqdo, ama dadkoo ku safra ha noqoto, ama in lagu dalxiiso oo laiska dhex maro oo lagu dabaasho ha noqoto. Inta shay oo badda marka laga sameeyo dhaqaalo laga sameyn karo, beriga lagama sameyn karo. Baddii oo halkaa 1 kilomitr u jirtaan qof ku mashquulsan lama arko. Waayahan dambe waxaa aada u batay in dhismooyin la sameeyo oo magaalada Muqdisho aada ugu batay. Xeeb oo laga soo bilaabo maxaa la dhihi jiray Kismaayo shishadeeda ilaa lagu geeyo maxaa la dhihi jiray Looyacadda lagu geeyo, xeebaa daadsan. Arki maysid resorts laga dhisaayo. Dalxiisyaal ha noo yimaadaanaan leenahay, baddii iyo cilmigii looga faa'iideysan lahaa ama dalxiisyaas looga faa'iideyn lahaa lama hayo. Dooman lagu dalxiisa male. Qofka dhaqaaluu raadinayaa. Hadaayaa nin odayaa sheegay, derbi qalalan uu ka raadinayaa, kire iyo waxaas uu ka raadinayaa. War baddii oo intaa la eg oo intaasoo furs saasoo ay tahay, wixii oo habeenkii badda jiniyaa ka soo baxadii hore oo badda lanooga ceshanayay ayaa weli aaminsantihiin. Ya ani marka waxaan qabaa Baddaas jiniya ka soo bixi maayaan, badda dhaqaalaa yaalo, badda khayraad badanaa ku buuxo, cilmi noocyo kala duwan ayaa looga faa'iideysan karaa. Baddaas aan ka wada faa'iideysano.
Ugu yeeraya abaalmarinta koowaad wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo abaalmarintan ku mutaystay doorkii sanad iyo barkii uu ka shaqaynayey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wuxuu noo yimi isagoo qori aaka wata. Markii dambena wuxuu noqday inuu dekedihii iyo badmaridii iyo uu maraakiibtii hormariyo, shuruucdii uu daadihiyo, uu ku guuleystay inuu noqdo wasiirkii burburka kadib hay-adda badaha adduunka gaarsiiyey ilaa 15 heshiis iyo afar brotocool ayuu noqday. Marka wasiir, waa ku mahadsan tahay baan leenahay. Hay-adda cilmibaarista badaha intaasay kuwa guddoomiyaha kusoo dhaweynaya.
Wasiirkayna lama sababood ee u waaweyn waxaan u siinayna cawda. Sababta koobaad waxay tahay wuxuu u sharxan yahay inuu baarlamaanka noo hogaamiyo, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leenahay Allaha mataqaan wasaaradda waad haddaad ka tagto ha moogaanina waa leenahay. Taas waa mid. Midda labaadna, hay-addan cilmi baarista badaha Soomaaliyeed 10 sano guri ijaaray ku jirta. Markuu yimid kabacdi guri dowladdu leedaw isagu sameeyey ayaan ku jirnaa maanta. Marka dhowr walxaaduu naga astaahilaa, waa intaan ka badanuu naga mudnay.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay, barakallahu fiik.